Sanyare saaxiibkayna wuu baxaan u malaynayaa, aw gadaal buu fadhiyaa. Sanyare saaxiibkayna ayaan dhaweyto halkan meeshaanu wuxuu uga bartay inuu kalimaad ka yidhaahdo aan waxba laga daba dhihin. Niman baa u sacbiyey inta odaygii ku galay Xasan Sheikha, laakiin markii wixii ka dambeeyey wuu soo hanuunay. Hadda nin hanuunsan wey, waxba lama dhahayo. Aad iyo aad. Marka Ilhaan kalena waa jirtaa runtii, iyaduna Maraykanka Congress ku jirta. Magaca Ilhaantu waxaan u malaynayaa tani ama East Africa wareerisa ayana, laakiin caawa ducadan iyo garab istaaggan iyo East Africa oo buuq badanba ma leh, iyadu dhaqaalaha iyo integrationka iyo ayay ka shaqaysaa. Runtii suuqan weyn iyo organizationkan loo dabaaldegayo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh, kalkiisii horuu joogay ayuu codsiga gudbiyey 2013-kii baan u malaynayaa. Ilamaa iyo xilligaas hadda meel buu soo marayey. Haddana markaa dambe dib loo doortay ayuu dadaal badan ku bixiyey. Waa dhexo odagii Farmaajaha joogay ayaa halkaana lala aaday, meel halkaan oo East Africa, meel kaloo iyaduna East Africada ka tirsan. Xildhibaanadeeda raalli ha ahaato, 5 sana halkaan nooga baxday niman odayaal oo geeskan kale naga jira waqooyiga. Odaygii markaa meeshaana dhaqaalaheennii iyo xooggeenii iyo xoolaheennii oo dhan baa yaalla, halkaasna dad baa naga jira. Runtii lafteedu ma qiimo darna. Marka dib ayuu u soo celiyey codsigii, dadaalkii. Halkan baa la yimid, guddi waxaa la soo diray 2 bilood qiyaastii joogay oo hay-adaheenna hubinayay in dalkaani qualified u yahay, u qalmo bulshadaas weyn oo toddobada dal oo kale ay ka mid yihiin, inuu u qalmiyo in kale. Kadibna hay'ad hay'ad baa loola fadhiisanayey, bulshada rayidkaha lala fadhiistay. Kadibna waxaa la yidhi dalkan wuu qalmaa. Sidaasaan sanadkii hadda lasoo dhaafay aakhirkiisii ugu biirnay. Anugu wasaaradda arrimaha dibadda intaan joogay, xildhibaanadan bishii toddobaadba in la geeyay ahayd oo ay maaragtay shaqadooda qabsadaan, laakiin xuliddii oo dheeraatay ayaa heerkan soo gaartay. East Africadanna 1967-dii baa la asaasay, oo saddex daloo Kenya iyo Uganda iyo Tanzania ayaa lagu asaasay. 10 sanay jirtay, 77-dii ayay burburtay, khilaaf dowladahaas soo kala dhexgalay. Kadibna 2000 ayaa dib loo tafciiliyey oo isla saddexdii dal, waddamada kale oo shantaana dib bay uga biireen. Marka runtii wixii ka dambeeyey bulshadeennu annaga muddadan dambe oo 2000 iyo ka bilaabanaysa iyo ka horba, dhaqaalaheennii oo dhan suuqaasuu jiraa. Waxaa loo ogol leeyahayna waxaa weeye integration, midnimo dhaqaale, immigrationka, xuduudaha in la isku furo. Marka u dambaysana federal, East Africa inay federal noqoto oo dal haddii la gaaro waayo oo lagu heshiiyo si European Unionka oo kale. Halkaasaa loo socdaa, lacagaha la mideeyo, yacni xuduudaha la isku furo, meeshaas meel weyn weeye. Marka runtii waxaa moodaa sagaalka xildhibaan oo aan u dirsannay inay xildhibaano u qalma ajendayaasha waaweyn oo yaalla, ama dhaqaale ha noqdaan ama ha noqdaan shuruuc la dejinayo, dadkii aan u dirsan lahayn oo dalka Soomaaliya ku matali lahaa inay yihiin. Waana u hambalyeynaynaa caawa haddii fursaddaana la siiyana way ku mahadsan yihiin. Waxaana runtii gabagabadii rabaa Ilhaan iyo tiimka halkaas aaday inay ka soo dhalaalaan shaqadaas weyn iyo ujeedka Soomaaliya ugu biirtay. Lacag badan baa sanad walba lagu baxshaa, lacagtaasna waxaa lagu baxshaa lacag ka badan bulshadeennu dhaqaaqoo u fududaada, businesskoo u fududaada, inay bulshada ku laabato maahan dowladda. Weliba dowladda mararka qaarkood canshuuraha iyo waxaa laga yaabaa hoos standard inta laga dhigo in canshuuraha aada loo dhimo oo dekedda la standard gareeyo oo xuduudaha iyo waxaa ka gudbayay canshuurahan qaadno canshuuro ka yar, laga yaabee in mararka qaarkood kor ay noqoto standardka lagu shaqaynayo, laakiin bulshada ayaa lagu faa'iideynaya. Bulshada tirada badan iyo dhaqaalaha halkaas naga yaalla ayaa halkaas faa'iidadeedu ku jirtaa. Wax kale oo meeshaan yaalla ma jiraan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.